الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله تعالى: ومرحبا قل لمن يأتيك يطلبه، وفيه محفظ وصايا المصطفى بهم. Waxaan ku jirnay wasiyatu taalibi alcilmi, daalibulcilmiga, ardayga cilmiga dalbaya, dardaaran lala dardaarmayo. Wuxuu sheekhu soo sheegay ardayga in laga rabo inuu u nasiixeeyo walaalihiisa ardada kale, ustaadkiisana uu ixtiraamo. Wa marxaban qul, waxaad tidhaahdaa marxaban, liman ya'tiika, cidda kuu timaada, yatlubuhu, cilmigii isagoo raadinaya, waxaad ku tidhaahdaa marxaba. Wa fiihi muxfad, waxaad ku xifdisaa oo ku ilaalisaa kuwa kuu imaanaya cilmiga raadinaya, wasaaya almustafaa bihimi, dardaaramadii nabigu sala allahu calayh wasalam uu ka dardaarmay. Sheekhu wuxuu ku li cilmiga haddii aad barato, dadkana inaad barto oo aad u faa'iidayso ayaa la doonaya. Qofkii markaa cilmi inuu kaa faa'iido raba ee kuu yimaada, waa inaad soo dhowayso oo aad tidhaahdo marxaban, marxaban inaad tidhaahdo. Waxaa laga wariyey nabiga sala allahu calayh wasalam in uu yidhi: ina annaasa lakum tabac. Saxaabada isagoo la hadlaya, dadku tabac bay idin yihiin, kuwa idin raacsan oo cilmiga idinka qaadanayo weeyaan. Wa ina rijaalan ya'tuunakum min aqtaari alcaradiin yatafaqahuuna fi ddiin. Rag baa adduunka dhinacyadiisa idinkaga imaanaya iyagoo baranaya diinta. Fa idaa aatowkum fastawsuu bihim khayra. Markay idiin yimaadaan khayr u dardaarma, khayr u dardaarma. Sidaa ayayna saxaabadu ahaayeen. Abuu Hurayra, sida uu warinaya Qays ibn Abi Xaasim, rag baa u yimid, markaaba waxay ku yidhaahdeen: ataynaa nusallimu calayka, haaulaa'i ansibaa'uka atowka yusallimuuna calayka watuxadisuhum can rasuuli illah. Dadkaa waxay kuugu yimaadeen inay ku salaamaan, nabigana sala allahu calayh wasalam aad uga sheekayso, xadiidkii aad u sheegto. Markaabuu wuxuu yidhi: marxaban bihim wa ahla, marxaban bihim wa ahlan, ha soo dhowaadeen. Sidoo kale Abuu Saciid Alkhudri markay u yimaadaan talabatulcilmigu wuxuu dhihi jiray: marxaban biwasiyati rasuuliillah, ku soo dhowaada dardaarankii nabiga sala allahu calayh wasalam. Rasuulka nabiga sala allahu calayh wasalam laftirkiisu sidaa buu ahaa. Dadku markay u yimaadaan iyagoo doonaya islaamka inay bartaan, wuu soo dhoweyn jiray. Wafdu Cabdilqays markuu u yimid wuxuu ku yidhi: marxaban bilqowm hayra khasaaya walaa nadaama. Ha soo dhowaadeen akhyaartu, kuwa hungooba iyo kuwa shallaaya midna iyagoo aan ahay, oo wixii khayru ay doonayeen iyagoo heli doona. Sidaasoo kale ayaa marka lagaa doonaya inaad u soo dhowayso qofkii islaamnimo inuu barto, sharciga islaam inuu barto kuugu yimaado. Waanniya tajcal liwajhi illaahi khaalisatan, niyada waxaad ka dhigtaa Ilaahay wejigiisa mid khaalis u ah. Ina albinaa'a biduuni alasli lam yaqumi, maxaa dhismuhu aasaas la'aan ma istaago, dhismuhu aasaas la'aan ma istaago. Camalkana waxaa aasaas u ah ikhlaaska iyo niyada, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal walba marka niyada ayuu ku ansaxaya, niyada ayaa laga fiirinaya. Qofka cilmiga raadinaya marka niyada inuu iska saxaa muhiim weeye. Niyada aad cilmiga ku dalbayso iyo haddii dad aad wax gaarsiinayso niyada aad ku gaarsiinayso oo aad wax ugu sheegayso waa inay kuu saxan tahay. Cilmiga in la dalbaana waa cibaada, talabu alcilmi cibaada, kama qaala alimaamu Zuhri raximah ullah: maa cubida allahu bimidli alcilmi.
Ilaahay laguma caabudin wax cilmiga oo kale. Culammada in badan oo ka mid ah, alimaamu Shaafici, alimaamu Axmed iyo keyrkood, waxay dhihi jireen cilmigu isagaa ka fadli badan nawaafilu taacaat, cibaadooyinka sunnada oo dhan waxaa ka fadli badan cilmiga barashadiisa. Cilmiga marka cibaadada ah ee qiimaha badan, qofku waa inuu iska fiiriyo niyada uu ku baranayo. Niyaduna si joogtaa qofku inuu u kontaroolo ay u baahan tahay. Marka koowaad, niyada aad ku soo gelayso niyo saxan waa inay tahay, oo adduunyo inaad ku hesho iyo magac inaad ku hesho iyo caan inaad ku noqoto iyo dadka inaad ugu faanto iyo waxyaalahaasoo kale waa inaad ugu baranin, ee aad u baranayso inaad islaamkii barato oo nafsadaada jahliga aad ka qaaddo, muslimiintana aad gaarsiiso jahliga aad ka qaaddo, Nabi Moxamed sal allahu calay wasalam dhaxalkiisii wax fiicanna aad ka qaadato, dariiqii nabiga sal allahu calay wasalam inaad ku barato iyo sunnadiisii, islaamka inaad ku difaacdo oo aad diinkii xaqa ee Allah uu soo dejiyey. Niyooyinkaas wanaagsan waa inaad ku barato. Qofku marka aad waa inuu isaga ilaaliyo alriyaa'u waasumcatu wa xubu alduhuur wa xubu shuhra, istutuska iyo ismaqashiiska iyo qofku inuu soo baxo inuu jecel yahay iyo caan noqosho inuu jecel yahay. Waxaasoo dhan qofku inuu aad isaga ilaaliyo. Cilmigu waa shay aad u qiimo badan. Shayguna haddii aad uu u qiimo badan yahay, ilaalin fara badan buu u baahan yahay. Waxaa la weydiiyey alimaamu Axmed: xadidnaa maa afdalu alacmaal, waxaad noo sheegtaa qofku howlaha uu qabto tan ugu fiican. Qofka waxaa laga yaaba marar badan inuu isweydiiyo, qofka dhallinyarada ah ee caafimaadkii firaaqada haya, waxa ugu habboon ee waqtiga aad ku bixin lahayd waa maxay? Ma inaad wax barataa? Ma inaad shaqaysataa? Haddaad wax baranayso, ma inaad barato culumta adduunyada mase sharciga inaad barato, masjidka aado? Talow maxaa kuugu fiican? Qofku inuu isweydiiyo way timaadaa. Su-aashaas baa la weydiiyey alimaamu Axmed Ibni Xanbal: maa afdalu alacmaal? Qaala: talabu alcilmi. Waxaa ugu fiican talabu alcilmi, cilmigii sharciga qofku inuu dalbo. Waxaa la weydiiyey: liman? Qofka talabulcilmigu uu ugu fiican yahay waa qofkee? Markaabuu wuxuu yidhi: liman saxat niyatuhu, qofka niyadiisu ay ansaxdo oo niyo saxiixa ku dalbayo, kaas weeyaan kan talabulcilmigu ugu yahay afdalu alacmaal. Amaa niyada hadday khariban tahay, waxaa laga yaabaa ahlu naar inuuba ku noqdo cilmigaa uu dalbanayo. Waxaa markaa la sii weydiiyey: wa ayu shayin yusaxixu niya? Haddaba niyada maxaa sixi kara? Maxaa saxiix ka dhigaya? Niyo wanaagsan sidee ku noqon kartaa? Wuxuu yidhi: yanwii yatawaadacu fiihi wa yanfii canhu aljahla. Wuxuu u niyeysanayaa in tawaaduc uu kula yimaado, uusan ku kibrin, iyo jahliga inuu isaga qaado. Labadabaad u niyeysanaysaa. Cilmigu inuu qalbigaada jilciyo oo dadka kale aad ka tawaaduc badnaato, oo cibaadadii aad uga jilicsanaato, aad uga khushuuc badnaato, iyo jahliga nafsadaada inaad ka qaado oo Allah subxaanahu wa tacaala cilmi aad ku caabuddo. Niyadaas baad u niyeysanaysaa. Niyada asaaska ahi middaas weeyaan. Qofku bilowga hore marka waa inuu niyadaas ku soo galo dalabulcilmiga, kabacdiina waa inuu waardiyeeyo. Maxaa yeele niyadu iyo qalbigu aad bay isu rogrogaan. Waxaa laga wariyay alimaam Sufyaan Athawri inuu dhihi jiray: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati, maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati. Ma aanan cilaajin shay iiga daran niyadeyda, liannahaa tanqalibu calaya, way iga rogmaysaa buui. Markaad niyadii maanta hagaajiso oo qalbiga aad hagaajiso oo qasadku uu ku fiican yaho, hadafkii aad toosiso, shaydaankii baa waswaasku soo gelinaya, shayaatiinul insi waljinni baa wax kuu soo tuuraya. Berri waxaa laga yaabaa inaad isaragto adoo dhinac kale u jeeda, adigoo cilmigii sumcad ku raadinaya, adigoo caan noqosho ku raadinaya, adigoo ku kibraya inaad aragtaa laga yaaba. Waxaad u baahanta marka waardiye joogta ah qalbigaaga iyo niyaddaada inaad waardiyeyso. Niyadaasi marka ay sax noqoto, Ayaa waxa aad ku dhisayso ee cilmi iyo camal ah ay saxiix maqbuul ah noqonaya. Waanniya tajcal liwajhi illaahi khaalisatan, ina albinaa'a biduuni alasli lam yaqumi. Waman yakun liyaquula annaasu yatlubuhu akhsir bisafqatihi fii mowqifi nnadami. Waman yakun liyaquula annaasu yatlubuhu, qofka u dalbaya cilmiga dadku inay ammaanaan oo ay yidhaahdaan qofkaasi waa qof cilmi leh, waa qof qaari ah, qofka sidaa u dalbaya, akhsir bisafqatihi, ganacsigiisa ama hawshiisu khasaaro badana, fii mowqifi nadami, mowqifka shallaytada, mowqifka la istaagi doona aakhiro ee shallaytadu ay dhici doonto markuu joogo qofka hawsha uu soo qabtay khasaaro badana, caamilatu naasiba inuu noqdo baa dhici karta, isagoo ku rafaaday cilmigii dalabkiisii iyo howlihiisii, waqti badan uga baxay. Haddii adduunye uu aadi lahaa laga yaabo inuu maal kasban lahaayoo daara uu dhisan lahaa, laakiin waqti badan buu cilmiga ku bixiyey, 10 sano ama ka badan. Haddana ugu dambayn waxa uu u dalbayba niyo wanaagsan maanay ahayne, aad magac ku yeelatid ama maal adduunye aad ku heshid ama maamul aad ku gaartid iyo wax la mid ay ah. Aakhirana waa loo qabsanayaa, waa lagu cadaabayaa fii mowqifi nadam weeyaano, waa yowm alaakhira. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu sheegay dadka ugu horreeya ee aakhiro la xisaabinayo ee ahlu naarka noqonaya inuu ku jiro qof cilmiga dalbay, qof cilmiga dalbay. Rajulun tacallama alcilma wa callamahu, waa nin cilmiga bartay dadkana baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankana garanayay. Fa utiya bihi, aakhir waa la keenaya, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Intii Ilaahay nicmo uu siiyey ayuu Ilaahay ugu abaal sheeganaya, nicmadaas iyo nicmadaas iyo firaaqadaas iyo caafimaadka iyo waqtiga soo kuma aana siin. Wuu qiranaya, ma inkiri karo. Markaas buu Allah wuxuu leey: famaada camilta fiiha? Intaasoo nicmaha fursadoo lagu siiyey maxaad ku qabatay? Wuxuu leeyahay: tacallamtu alcilma wa callamtu wa qara'tu fiika alqur'aan. Ilaahow, adiga dartaa ayaan cilmi u bartay oo aan dadka u baray oo qur-aanka aan u dhigtay oo dadka aan u baray. Ilahay waxba kama qarsoona. Qaala: kadabta, kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim. Laakiin cilmi waxaad u baranaysa in lagu yidhaahdo hebel waa caalim. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala huwa qaari. Qur-aankana waxaad u baranaysa in lagu yidhahdo hebel qaari weeyaan. Saasaad u baranaysa, aniga dartay umaada baro, magac inaad ku hesho baad u baranaysa. Magaciina adduunyada waad gaarto, faqad qiila, cilmiga haddaad baratay sheekh hebel waa lagu yidhi, qur-aankii markaad baratayna waa qaari waa lagu yidhi, ujeedkaagi waad gaartay. Hadda wax abaalmarina oo wanaagsan ma lihi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Kabacdi Ilahay malaa'igtii buu amray, weji weji baa dhulka loogu jiiday axadkaa ilaa naarta lagu riday, ilaa naarta lagu riday, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid ahaa mowqifka dadka sidaa oo kale ku ceeboobaya qof isaguna jihaad galay, laakiin magacaad yeelatid, geesi weeyaan ha lagu yidhahdo, jihaad u galay. Iyo sidoo kale Ilaahay hanti fara badan uu siiyo, hantidii bixiyey una bixinaya, waa deeqsi ha lagu yidhaahdo. Saddexdaasi waa kuwa ugu horreeya ee naarta lagu hurinayo. Awalu khalqi illaahi tusacaru bihim annaar weeyaan, kuwa ugu horreeya naarta jahannamo lagu hurinayo saddexda weeyaan. Sababta keenaysaana waxay tahay camal cibaado ah oo qofku niyo qaldan uu kula yimid weeyaan. Waa camal cibaada, talabulcilmigii, alinfaaqu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah, cibaada ayuu ah, laakiin niyo qaldan markuu kula yimid ahlunaar buu qofkii ku noqday. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay xadiiskan markuu ka hadlayay: fiihi daliilun calaa takhliidi taxriimi ariyaa. Waxaa ku jira daliil tusinaya sida loo adkeeyey istutusku xaaraan inuu yahay, wa shiddati cuquubatihi, iyo cuquubada ka dhalanaysaa inay adag tahay, waalxahi calaa wujuubi alikhlaasi fi alacmaal, iyo in laysku booriyey in ikhlaasku waajib uu yahay acmaasha oo dhan. Marka qofku aad inuu isaga ilaaliyo niyada muhiim weeye. Waman yakun, qofka ahaaday, yadlubuhu, cilmiga inuu dalbayo, liyaquula annaasu, si dadku ay wax u yidhaahdaan oo ay macnaha u ammaanaan, akhsir bisafqatihi, hawshiisa ama ganacsigiisu khasaaro badana, Fii mowqifi nadami, mowqifka shallaytada ee aakhiro. Waman bihi yabtaqi dunyaa, qofka ahaaday cilmiga inuu ku raadinayo adduunyo, falaysa lahu, ma lahan, yowma alqiyaamati min xadin, wax nasiib ah, walaa qasami, iyo qayb naxariista Alle ma laha. Qofka cilmiga u baranaya adduunyo aad ku heshid, maal aad ku heshid, isaguna aakhiro wax nasiib ah kuma lahan. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah, qofka barta cilmi ka mida cilmigii Ilaahay wejigii lagu raadin lahaa ee aakhiro in lagu badbaado loogu talagalay, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi cardan min addunya, haddana aan u baranayn ilaa inuu ku helo maal adduunyo maahane, lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama, lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, jannada carafteeda ma helo maalinka aakhiro. Jannada carafteeda qofkaasi ma helayo aakhiro. Marka xadiiska waxaa ku jira qofka cilmiga u baranaya maal adduunyo aad ku heshid inay tahay niyo qaldan oo cadaab uu ku mudan karo. Qofka adduunye u raadinaya cilmiga, adduunye ku raadinaya cilmiga barashadiisa, waman qofka bihi bilcilmi ama bitalabi alcilmi, cilmiga qofka ku raadinaya, yabtaqi dunyaa, waman yabtaqi dunyaa, qofka adduunyo raadinaya, bihi cilmiga ku raadinaya, falaysa lahu, ma lahan, yowma alqiyaama min xadin, wax nasiiba, walaa qasamin, iyo wax qayb ah, naxariista Ilaahay kuma laha. Kafaa biman kaana, man kaana ayaa ku filan, fii shuuraa xaal ay ku jirto suuratu shuura, wa huudin xaal ay ku jirto, wa fi lisraa'i ay ku jirto, mawcidatan, waano iyadaa ku filan, lilxaadiqi alfahimi, qofka caqliga leh ee wax fahmaya, taas baa waano ugu filan iyo wacdi. Man kaana aayadaha ku bilowda ee saddexdaas suuradood ku jira. Fii suurati shuura Allah wuxuu leeyahy: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhi, waman kaana yuriidu xarha addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofka abuur aakhiro doonaya waan u siyaadinaynaa buu Allah yidhi. Qofka abuur adduunyo doonayana waxunbaa laga siinaya, laakiin aakhiro waxba kuma laha. Taas waa man kaanada koowaad. Fii suurati Huud Allah wuxuu ku leeyahy: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Qofka doonaya nolosha adduunyo iyo quruxdeeda, waxa uu sameeyo ee dadaal ah natiijooyinkoodii waxunbaa laga siinaya, adduunyadana laga nuqsaamin maayo. Intii Ilaahay uu doonay uu ugu talagalay wuu helaya, laakiin qolada sidaasi waa kuwa aakhiro aan lahayn naar maahna wax kale. Adduunyada wixii wanaag ay lahayn waa loo soo hormarinaya. Markay aakhiro yimaadaan waxaa leeyahay adduunyada ayaad ku hormarsateen wanaaggiina, adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujsawna cadaaba alhuun. Wixii wanaag aad lahaydeen adduunka ayaa laydinkugu hormariyay. Fii suurati alisraa Allah wuxuu leey: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura. Qofka nolosha adduunyo doonaya waxaan u soo dedejinaynaa inta aan doonno qofkii aan doonno, intii uu doono ayuu Ilaahay bixinaya, qofkuu doono ayuuna siinaya. Qof walba adduunyo raadiya laftirkiisu iska heli maayo, qadar walba uu ka raadiyana iska heli maayo. Waa intii Ilaahay uu doono iyo ciddii Ilaahay uu la doono oo intii loo qadaray un weeyaan. Kabacdiina uma jacalnaa lahu jahannam. Qofka sidaa ee adduunyo awalba qasadkiisu u ahaa, aakhiro waxba kuma laha. Sheekhu wuxuu ku ley marka saddexdaa aayadood ayaa cibro qaadasho kuugu filan qofku adduunyo qasadkiisa inuu ka dhigo oo keliya inaysan faa'iido lahayn. Kafaa biman kaana fii shuura wahuudin wa fi lisraa'i mawcidatan, waana iyadaa ku filan, lilxaadiqi alfahmi, qofka caqliga leh ee wax fahmaya ugu filan. Iyaaka waxdar, iyaaka waan kaaga digaya, waxdar kana digtoonaaw, mumaaraata safiihi, qofka safiiha ee doqonka ama maangaabka ah la murmidiisa, bihi cilmiga inaad kula muranto ka digtoonaaw. Kadaa sidoo kale mubaahaata ahlilcilmi laa tarumi, Ahlucilmiga ufaanidoodana ha raadin, ahlucilmiga inaad u faantana ha doonin, iyadana waa ha raadin. Cilmiga ha u baran inaad kula muranto asxaabtaada iyo dadka jaahiliinta ah oo aad muujiso inaad ka aqoon badan tahay oo aad uga guulaysato doodaha, taa ha u baran. Sidoo kale culummada inaad ugu faanto, aad tidhaahdo Sheikh hebel haddii cilmigu yaqaan anigaba waa aqaana, hadduu kitaabba akhriya anigaba kitaabba waa akhriya, hadduu muxaadaro dhiga anigaba waa dhiga, inaad sidaa tidhaahdo oo aad ugu faanto iyadana ha u raadin. Maxaa yeele Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man talaba alcilma liyujaariya bihi alculamaa, qofka cilmiga u dalba inuu kula socdo culummada, aw liyumaariya bihi sufahaa, ama dadka maangaabyada inuu kula murmo, aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayh, ama dadka wejiyadooda inuu isugu soo leexiyo, adkhalahu Allaahu annaar, Ilahay naarta ayuu geliya qofkaas. Qofka cilmiga u barta liyujaariya bihi alculamaa, tillaabada ay qaadaanna waan qaadaya. Riwaayadaha qaarna liyubaahiya bihi alculamaa ayaa ku jirta, culammada inuu ugu faantamo ama dadka inuu kula doodo ama inuu wejigooda isugu soo leexiyo, caan noqosho uu ku raadiyo, qofka sidaa cilmiga sharciga u raadinaya ahlunaar weeya, adkhalahu Allahu annaar. Fa ina abgada kulli alkhalqi ajmacihim, khalqiga dhammaantood axadka loogu nacayb badan yahay ila alilaahi, Allah xaggii, aladdu nnaasi, waa dadka kan ugu daran fi lkhisami, doodaha kan ugu daran ayuu Allah subxaana wa tacaala u necabiyey. Marka dad inaad la dooddo habaa niyeysan, wax loo qasdo maba aha. Qofku inuu dood badan yahay oo muran badan yahay oo qajajac badan yahay, qof aan khayr lahayn inuu yahay ayay tusinaysaa. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina abqada alrijaali ila Allah alaladdu alkhasim. Ragga midka Ilaahay ugu necab yahay waa kan ugu muranka badan, ugu dooda badan, kan ugu muranka badan ee ugu dooda badan weeyaan, ee mar walba jecel dadka inuu la muro. Muwaafaqada dadka qaar maba jecla, wuxuu jecel yahay mar walba dood inay taagan tahay, khilaafka ayuu ka helaa, masaa-isha khilaafka unbuuna raadsadaa. Maantoo dhan wuxuu ka hadlayaa waa masaa'il khilaaf, sababtoo masaa-isha khilaafka qofku dad unbuu ku durayaa. Hebel waa qaldamay, koox hiblaayo waa qaldantay, kuwaasi meeshaas bay ku qaldameen, kuwaasi waa gaalo, kuwaasi waa ahlubidac, kuwaasi waa faasiqiin. Maantoo dhan dad buu rabaa inuu wax ka sheego. Qofku markuu dad wax ka sheegayana isagaa is ammaanaya, oo qolo markii uu leeyay waa gaalo, anigu muslim baan ah buu leeyahy, waa ahlubidac, anigu ahlu sunno ayaan ah, waa faasiqiin, anigu saalix baan ah. Marka isaguna wuu is ammaanayaa, dadkiina wuu dhaawacaya, doodana sidaas buu u jecelyahay. Nabigu sal Allahu calayh wasalamna wuxuu sheegay dooddu sideeda diin xumo inay keento. Maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Qolo baadiyowday hanuun ay haysteen kadib ma jiraan ilaa muran iyo dood baa lis. Hanuunka dadku ay haystaan waxyaalaha ka bixiya waxaa ka mid a ay ku baadiyoobaan muranka iyo doodda. Marka taas qasadkaaga yaysan noqon dadka inaad la muranto o aad la dooddo, in cilmigan aad ku ogaato xaqa iyo baatilka Ilaahayna aad ku caabuddo, dadkana aad u sheegto adigoo dood aan gelayn, qasadkaagu intaasuna ha aha. Fa ina abqada kulli alkhalqi ajmacihim, khalqiga dhammaantood kan loogu necab yahay ila alilaahi, alle xaggii, aladdu nnaasi fi lkhisami, dadka kan ugu darnaanta badan weeyaan doodaha. Waalcujba faxdaru, waalcujba isu begidda, inaad isu begto oo aad iscajabiso, faxdarhu, ka digtoonow, sababtoo ah ina alcujba, cujbigu, isu begiddu, mujtarifun, waa arrin baabi'inaya acmaala saaxibihi, qofka sameeya acmaashiisa, fii saylihi alcarimi, daadkiisa xoogga leh ayuu ku baabi'inaya. Qofku haddii cilmiga xoogaa uu barto oo masaa'ishu ay u baxdo, waxaa laga inuu isu bego, uu is yidhahdo adiga yaa kaa cilmi badan, adiga yaa kaa cilmi badan, inuu is yidhaahdo ayaa laga yaaba. Cilmiga taakada koowaad qofku uu galana kibir wuu ka qaadaa. Taakada koowaad markuu qofku cilmiga galo wuxuu ka qaadaa kibir. Taakada labaadna markuu galo wuxuu ka faa'iidaa tawaaduc, xoogaa Wax badan uu jaahil uu ka yahay oo baaris uga baahan inay jiraan ayuu ogaadaa. Taa ka saddexaadna maba la gaaro ayaa la yidhi iyada. Midda saddexaad maba la gaari karo. Marka bilowga hore qofku markii laba kitaab iyo saddex kitaab iyo xoogaa uu akhristo, caamilkii naxwu uu baxo, kitaabada uu laqbaysan karo, kutubta uu mutaalacaysan karo, baxdi uu soo diyaarsan karo, waxaa laga yaabaa inuu jaakad weyn iyo cimaamad weyn qaato, uu aamino inuu yahay aclamu nnaas. Masalo walba aniga hala weydiiyo inuu yidhaahdo, wax walba aniga ka hadlayo inuu yidhaahdo. Taas marka waa iscajabiyey, isaga unbaa iscajabiyey, isaga nafsadiisii ayaa been u sheegtay. Cujbiguna wuxuu ka mid yahay cudurrada khatarta ah ee qalbiga gala. Cudurrada khatarta ee qalbiga gala ayuu ka mid yahay. Qofka haddii xujbi uu galana kibir ayaa ku xiga. Haddii xoogaa nafsadiisu ay cajab geliso, dadka kalena inuu yaso oo uu xaqiro oo uu liido ayaa ku xigta. Nabiguna sal allahu calay wasalam kibirka wax badan buu ka digay. Laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Jannada ma gelayo dhuuricasa wax la egoo kibira qofka qalbigiisa ay ku jiraan. Kibirna waxaa la yidhahdaa bataru lxaqi wa qamtu nnaas. Xaqi qofku inuu diido iyo dadka inuu xaqiro uu liido, kibirku taa weeye. Marka cujbigu wuxuu gaarsiinayaa kibirka. Cujbigu waa inuu isagu qof wanaagsan inuu yahay uu isu aamino. Nafsadaadana weligaaba iska ilaali. Nafsadaada laguma kalsoonaado. Haddaad ku kalsoonaato tahluko ayay ku gelinaysaa, khatar badan ayay kuu keenaysaa. Naf iyo shaydaan qofku inuu la dagaalamo oo uu la xisaabtamo oo la jihaado ayaa la doonaya. Qofka marka haddii nafsadiisa uu raaco hawadeeda, cujbigaas baa ku beermaya, kibir baa gelaya, riyaa baa imaanaya, waxyaalo badan baa imaanaya. Nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yadharu alislaam xataa takhtalifa altujaaru fi lbaxr wa xataa takhuuda alkhaylu fii sabiili illah. Islaamku daahir buu noqonaya. Xadiis badan baa ku soo aroortay islaamnimadu inay adduunka meel walba gelayso oo guri ka marnaanaya adduunka aanu jirin. Maaha gobol iyo magaalo, guri ka marnaanaya ma jiro. Bicizi casiizin aw dulli daliil, ama qasab iyo xoog buu ku gelayaa, ama si cizi iyo sharaf leh buu ku gelayaa. Kabacdi nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: uma yadharu qowmun yaqra'uuna alqur'aan yaquuluuna yaquulu man aqra'u mina, man aclamu mina, man afqahu mina. Waxaa imaanaya dad cilmiga barta, qur'aanka barta, oo leh, midka ayaga ka mid wuxuu leeyahay: yaa aniga qur'aanka iga aqoon? Macnaa nafsadiisa cajabisa. Wuxuu leeyahay: man aclamu min, yaa aniga iga cilmi badan, yaa aniga iga fiqhi badan buu leeyahay. Cujbigaas ayaa ku dhici doona. Kabacdi nabigu sal allahu alay wasalam asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: hal fii ulaa'ika min khayr? Kuwaas sidaa yeelayahay wax khayr ah ma leeyihiin? Waxay yidhahdeen: allahu warasuuluhu aclam. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam: ulaa'ika minkum min hadihi alumma wa ulaa'ika hum waquudu nnaar. Kuwa sidaa yeelaya adinka ummaddan bay ka mid yihiin, dad wanaagsanna ma aha, dad khayrle ma aha, waa kuwa naarta xaabadeeda noqonaya, kuwa naarta lagu horinayo weeyaan. Marka cujbigu waa khatar weeye, wuxuu keenayaa qofka camalkiisu inuu baaba'o, sababtoo ah qofka qalbigiisii riyaa buu ku beerayaa. Riyaaguna waa muxbitun lilacmaal, qofka camalkiisii mid burinaya weeyaan. Waalcujba faxdarhu, cujbiga ka digtoonaaw. Ina alcujba, cujbigu oo ay isubegidda ama qofkii nafsadiisu ay cajab geliso, mujtarifun waa mid baabi'inaya acmaala saaxibihi, qofkiisa acmaashiisa, fii saylihi, daadkiisuu ku baabi'inaya, alcarimi ee darna. Wa bilmuhimi, shayga muhiimka ah, almuhimi ee muhiimka ah, ibda ku bilow, litudrikahu, si aad u haleesho cilmiga. Waqadim innasa, naska sharciga ahna hormari, wal aaraa'a fattahimii, ra'yiyadana tuhun. Cilmiga markaad dalbayso, nasiixadii baan ku jirnaa sheekh iyo dardaarankii uu ardada siinayay. Wuxuu ku leey cilmigu wuu fara badan yahay, cilmigu waa fara badan yahay, hal marna lama wada baran karo, hal qof oo cilmi oo dhan soo koobi karana maba jiro. Marka qayb unbaad ka baran doontaa. Qaybta aad ka baranayso waxaad ku bilowdaa kan ugu muhiimsan, kan ugu muhiimsan ku bilow.
Alimaam Maalikna waxaa laga wariyay, cilmigu waa badan yahay, laakiin qofku waa inuu fiiriyo maalin walba camalka uu samaynayo cilmiga uu ugu baahan yahay. Waa midka culimmadu ay ka cabiraan cilmulxaal. Cilmiga qofku xaalad walba uu joogo uu u baahan yahay. Markaad soo kacdo laga soo bilaabo ilaa markaad sariirta u soo laabato ee soo hoyato, waxa aad samayso ee aad ku hadasho ama xubnahaaga aad ka samayso, cilmiga aad ugu baahan tahay kaas baad ugu baahi badan tahay, kaas way muhiimku. Waa inaad kaa ku bilowdo. Xalaal iyo xaaraan waa inaad barato. Maa akthara alcilma wamaa awsacah, man da aladii yaqdiru an yajmacah, in kunta laabudda lahu taaliba muxaawilan faltamisan anfacah. Cilmigu aad buu u badan yahay, waasac weeyaan, qof kulmi karaana ma jiro. Haddaad marka dalbayso, kan ugu nafciga badan ku dadaal. Kan ugu nafciga badan, kan ugu nafciga badan markaad ku dadaalaysana tadaruj baad u baahan tahay, tartiib tartiib inuu qofku cilmiga u barto. Hal mar qofku cilmiga inuu bartaa suurtagal maa. Wuxuu leeyahay alimaamu Zuhri: man talaba alcilma jumlatan faatahu jumlatan. Qofka cilmiga jumlo u qaado is yidhaahdo, jumle ayuu uga dhaqaaqa, jumle ahaan buu kuu dhaafaya. Wa inamaa yudraku alcilmu xadiidun wa xadiiaan. Cilmiga waxaa lagu helaa hal hal, hal xadiid inaad maanta barato, laba barato, hal masalo, laba masalo, aayad, laba aayadood, tartiib tartiibtaas ayaad ku baranaysaa. Laakiin haddaad is tidhahdo waxoo dhan ba hal mar baro, waxba ka gaari maysa. Marka tartiib tartiibtaas inaad u barato adigoo intii ugu muhiimsanayd ku bilaabaya ayaa la doonaya. Waqti badanna waa inaad siiso. Axabu alacmaali ila Allahi tacaala adwamuha wain qalla, sida nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam. Acmaasha wuxuu Ilaahay ugu jecelyahay kan ugu daa'im noqoshada badan, haba yaraadee. Asbuucii hal dersi oo keliya haddaad dhigato oo aad daa'imto sanadkoo dhan, taas baa ka fiican 2 asbuuc, 3 asbuuc xoogaa inaad dadaasho oo kabacdi aad ka go'do. Waxaa la doonayaa wirdi daa'ima qofku inuu leeyahay, shaqo daa'ima, dersi daa'ima inuu leeyahay. Tartiib tartiibtaas ayuu marka qofku caalim ku noqonaya oo cilmi fara badan uu ku taxsiilinaya. Taas marka waa dardaaranka koowaad, qofku shayga muhiimka inuu ku bilaabo oo cilmiga uu ku dadaalo oo uu daa'imo. Waqadim innasa walaaraa'a fatahimi, naska hormari, ra'yigana tuhum. Haddii ay timaado arrin ay isaga hor yimaadaan nas sharciya, aayad ama xadiid, iyo ra'yi, ama ra'yi adiga aad leedaha ha noqdo ama ra'yi qof kale uu leeyahay ha noqdo, waxaa mar walba horeeya naska sharciga. Allah subxaanahu wa tacaala mar haddii si uu xukmiyo ama Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu si wax u xukmiyo, kama furna ilaa in la yidhaahdo samicnaa wa atacnaa. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Marka horeba haddii loogu yeero kaalaya Allah subxaanahu wa tacaala xukunkiisa u kaalaya ama xukunka Nabiga sal Allahu calayh wasalam u kaalaya, jawaabtoodu waxa weeyaan diyaar baana, waan maqlaynaa, waana qaadanaynaa. Haddii Allah uu xukmiyana waxba kama daba keenaya. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ninka ragga ee mu'minka iyo gabadha mu'minadda uma furna Allah iyo rasuulkii shay hadday xukmiyaan inay khiyaar yeeshaan, kala doorasho inay yeeshaan. Ilaahay saas buu xukmiye, laakiin waan ka fiirsanaya, laakiin dambe ma jirto. Mar haddii Allah uu xukmiye way dhammaatay. Mar haddii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu xukmiye way dhammaatay, in la qaato unbaa waajib. Haddii aad war ka daba keento ama xataa aadan ka keenin xoogaa nafsadaadu aysan ku qancinna, waa inaad islaamnimadaada iyo iimaankaaga dib u fiiriso. Maxaa yeele Allah wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Dadku mu'miniin ma noqonayaan ilaa sharciga Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam ay u soo xukun tagaan, kabacdiina ay qaataan, nafsadooduna ay ku qanacdo oo ay u hoggaansamaan. Waa inaad aqbasho guddoonto, waa inaad qaadato oo ku qanacdo, waa inaadan wax war ah ka daba keenin. Wayusallimuu tasliima, taas way iimaanku. Intaa wax ka duwan haddaad isku arato iimaankaaga waa inaad dib u fiiriso. Qofkuna waxaa suurtagala marar badan sida Allah subxaana wa tacaala uu amro ama sida Nabigu sal Allahu calay wasalam uu amro, nafsadiisu inay tusto si ka duwan oo uu is yidhaahdo sidaas kalaa kuu fiicnay.
Maslaxadu halkaas bay ku jirtaa, ama caqligii halkaas buu ku jiraa, ama nafcigii waxtarkii halkaas buu ku jiraa inuu is yidhaahdo waa suurtagal. Laakiin waa inaad ogaato adiga maslaxadaada Ilaahay baa kaaga aqoon badan. Adiga Ilahay baa ku abuuray, xaaladaada og. Adiga hadda intaad u jeedo iyo intaad aragtay iyo intaad og tahay unbaad wax ku xisaabinaysaa, laakiin Ilahay wixii horay u dhacay iyo waxa hadda dhacay waxa dhici doona intaba uu ogyahay. Isagaa marka maslaxada kaaga aqoon badan. Taa marka waa inaad marka horeba ku qanacdo oo aad tidhaahdo mar haddii Allah uu xukmiyo sidaa, Allah subxaanahu wa tacaala maslaxadayda unbuu ii sheegaya. Oo sharcigan Ilaahay marka uu soo dejiyey isaga maslaxa uguma jirto, innagay maslaxa noogu jirta, innagayna anfacaysa. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Sahl ibnu Xunayf, Sahl ibnu Xunayf wuxuu leeyahay: ayuha annaas, ittahimuu anfusakum, faina kuna maca rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam yowma alxudaybiya, walow naraa qitaalan laqaatalna. Fajaءa Cumar bnu Khadaab faqaala: ya rasuula Allah, alasna cala alxaqi wahum cala albaatil? Faqaala: bala. Faqaala: alaysa qatlana fi ljanna waqatlaahum fi nnaar? Qaala: bala. Qaala: facalaa ma nucطi addaniyata fi diinina, anarjicu walama yaxkum illahu baynana wa baynahum? Wuxuu leeyahay Sahl ibnu Xunayf, nafsadiina tuhma mar walba, nafsadiina mar walba tuhma. Wuxuu leeyahay nabiga sal allahu alay wasalam ayaan maalinkii Xudaybiya la joognay. Innagu waxaan arkaynay ra'yigeennu u ahaa gaalada in lala dagaalamo, gaalada in lala dagaalamo ayuu ra'yigeennu ahaa. Nabiguna sal allahu alay wasalam waad garanaysaa go'aankiisa. Ilaa Cumar uu yimid isagoo markaa ka tarjumayay mowqifka saxaabada, maaha keligiis, innagoo dhan buu nagu jiray buu leeyahay Sahl ibnu Xunayf go'aankaas. Markuu Cumar u yimid nabiga sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, soo annagu xaq kuma taagnin, iyaguna baatil kuma taagnin. Innaga haddaan dagaalanno inta naga dhimataa soo janno geli maayaan, iyaga kuwa ka dhintaa naar geli maayaan. Haddaba maxaa keenaya liidnaan inaan qaadanno, sharaf dhac inaan qaadanno maxaa keenaya, oo weliba diinkeenni aan jab ku qaadanno? Waxaan rabnaa inaan kala baxno maanta oo Ilahayna kala xukmiyo. Markaa nabigu sal allahu alay waslam wuxuu ugu jawaabay: ya bna Alkhadaab, innii rasuulullah walan yudayicani illaahu abada. Khulaasat lqowl intaas weeye. Maya tanaa fiican iyo xaggaanay ka fiican tahay, maya dhinacaas kale inay taasoo waxaasoo dhan ka soo gudo. Innii rasuulullah, khalaas, waa rasuulki Ilaahay. Marka waxaa waajib kuwa inaad adeecdo. Mar haddii rasuulkii Ilaahay arrinkan uu keenay waa arrin Allah xaggii ka yimid, amarkii Ilaahay cidda qaadatana Ilaahay ma dayacayo. Walan yudayicani illah, Ilaahayna ma dayacayo. Sidaas baa marka arrintaas lagu go'aamiyey. Qofka way dhacda marka marar badan ra'yigiisu inuu si noqdo, xoogaa sharcigii si ka duwan inay u soo baxdo, ama dad sheegaya isagu inuu ku qanco, ama shaydaanba nafsadiisa inuu ugu sheego, way dhici karta. Laakiin qaacidadu waxay tahay: waqadim innasa waalaaraa'a fattahimi. Naska hormari, ra'yigana tuhun. Qadim wujuuban culuuma addiini, ina biha yabiinu nahju lhudaa min muujibi niqami. Qadim, hormari, wujuuban, waajib ahaan u hormari, culuuma addiini, culuumtii diinka. Sababtoo ina biha, iyada oo keliyaba waxaa yabiinu ku caddaanaya nahju lhudaa, dariiqii hanuunka, min muujibi niqami, kii cadaabaha ama cuquubooyinka waajibinaya ayuu kaga caddaanaya. Sheekhu wuxuu ku leeyahay haddii aad aqoon raadinayso, waxaa waajiba diintaada barashadeeda inaad hormariso ood ku bilowdo. Luqmad adduunyo aqoon aad ku raadsanayso wax weyn ma aha. Irsaaqadda Ilaahay uu ku qoro waad helaysaa. Asbaab fara badan baana adduunyada lagu helaaho, qof cilmile iyo qof jaahilaba way wada helaan. Waxaana laga yaabaa kuwa jahligu uu ku badan yahay mararka qaar in hanti badnaada, laakiin aakhiro qofka badbaadaya waa qofka cilmiga Nabi Maxamed sal allahu calay wasalam qaatay, qofka Allah bartay, Nabiga sal allahu alay wasalam bartay, sharciga islaamka bartay ee ku dhaqmay, kaas way midka badbaadiya. Isagaa kuu muhiimsan, isagaa hormari. Nafsadaada haddii ay tahana waxaad hormarisaa culuumuddiin, awlaaddaada hadday tahana waxaad u hormarisaa culuumuddiin. Ilmahaaga inaad dhammaantood u wada dirto adduunyo inay bartaan, midkan aad tidhaahdo dhakhtarnimo ii baro, midkan aad tidhaahdo injineer ii baro, Midkan aad tidhaahdo accounting iyo xisaab, adduunya sida loo kala xisaabiyo ii baro. Kanaad tidhaahdo teknolojiyada cusub iyo sida looga shaqeeyo ii baro. Adigoo isle adduunyadu dhinacna aysan kaaga fakar, shaqo walboo soo baxda gurigaygaa laga helayaa ninkii qaban lahaa. Kulli waxaasoo dhan isku soo aruuri, hadhow waxaa lagu helaya waa maxay? Waa luqmatul caysh, in yar ee lagu noolaado weeyaan. Kabacdi maxaa ka dambeeya? Aw masiirkii, aw mustaqbalkii, aw ayatiinkii dhammaa, aw qabri iyo qiyaamo, noloshii aan dhammaadka lahayn maxaad u diyaarsatay? Waxaa marka muhiim ah oo adiga mustaqbalkaagana muhiim u ah, ilmahaaga iyo reerkaaga mustaqbalkoodana muhiim u ah, inaad barto culuumtii islaamka. Qof walba oo waalid ahna waxaa waajib ku ah, isaga tiisa marka laga soo tago, awlaadda uu dhalay in uu baro cilmiga waajibka. Ilmuhu markay qaangaaraan wixii waajib ku noqon lahaa waa inuu baro: tahaaradii iyo salaadii iyo soonkii iyo xalaashii iyo xaaraantii waa inuu kala baro, xumaanta iyo samaanta waa inuu kala baro. Waajibaadkaas marka aad barto, wakhti badanna waxaa laga yaabaa inaysan kugu qaadan. Kabacdi qofku wixii kale uu ku darsan karo waa qof iyo sida Ilaahay ugu waafajiyo. Laakiin cilmiga asaasiga ee waajibka ah waa in la hormariyo. Culuumuddiin iyo culuumudunya, marka culuumuddiin ayaa muhiimsan, sababtoo iyada ayaa dariiqii hanuunku uu ku caddaanayaa, waddadii cadaabka iyada ayaa looga badbaadayaa. Laakiin haddii adduunye oo dhan takhasusaadkeeda qofku uu barto, laakiin uusan garanayn xalaal iyo xaaraan, uusan kala garanayn towxiid iyo shirki, uusan kala aqoon sunno iyo bidco, xaq iyo baatil, xalaal iyo xaaraan, waxa xataa uu kasbanayo midka xalaasha kan xaaraanta uusan kala garanayn, maxay macnaha u leedahay qofka? Islaamnimadiisu sidee sax ku noqonaysa? Qof noloshiisaba culuumtii islaamku aysan ka muuqan, iska socda, gaalada markuu dhex tago siday u labisayiin unbuu u labisanyah, siday u fakarayaan unbuu u fakaraya, hadafkay leeyihiin unbuu leeyahay, shaqaday qabanayaan unbuu qabanaya, aqoontoodu intay la egta ayaa isagana ay la egta. Qofka islaamnimadiisu marka xaggii gaarsiisanta? Waa qofkii la rabay inuu noqdo safiirulislaam. Qofka muslimka meel walba uu tago waa daaciyatun ila Allah, qof Allah ugu yeerayo weyaan inta uu arko, ima bilqowli wa ima bilficil. Xataa haddii hadal badan uu sheego uusan garanayn, aadaabta islaamka iyo acmaasha islaamka ee uu la imaanayo ayaaba dacwa. Intaas baa ku filanba dadka. Muhiim weeyaan marka, qadim wujuuban culuuma addiin, waajib ahaan u hormari culuumta diinka. Inna bihaa yabiinu, iyada sababkeeda ayuu ku caddaanayaa nahjulhudaa, dariiqa hanuunku, min muujibi niqami, musiibooyin iyo cuquubooyin kii waajibinayay ayuu uga caddaanaya. Wa kullu kasri lfataa faddiinu jaabiruhu, waalkasru fi ddiini sacbun hayru multahimi. Wa kullu kasri lfataa, barbaarka jab walba oo soo gaaro, faddiinu jaabiruhu, diinka ayaa kaba. Waalkasru fi ddiini, laakiin jabka diinka soo gaara, sacbun, mid adag weeyaan, hayru multa'imi, mid raysanayaan ahay. Qofka jabka dhinac walba ka soo gaara, haddii diintiisu ay u toosan tahay oo xiriirka Allah subxaana wa tacaala uu hagaagsan yahay, wuu ka kabsan karaa. Xoogaa suuqii hantidii baa ka khasaartay, ama xaggii reerka, ama xaggii awlaadda, ama xaggii caafimaadka, ama xaggii amniga, dhinac walba adduunyadan cariiri uu kaaga yimaado, waa wax laga kabsan karo. Adduunka intaad noosha oo dhan haddaad cadaab ku jirto, wax weyn ma ah haddii aakhire Ilaahay janno uu ku siiyo. Hal mar oo jannada sidaa lagu geliyo ayaad ku iloobaysaa wixii xakaar iyo rafaad adduunyada aad soo martay oo dhan. Marka jab walba oo qofka soo gaara waxaa u kaba diintiisu inay wanaagsan tahay. Laakiin xagga diinta haddii jab uu ka soo gaaro, wax kabi karaa ma jira, wax u kabaya ma laha. Xagga diinta haddii ay ka kharibanto, wax beddel uga noqon kara oo u kabi karaa ma jiraan. Walidaalika ayaa rasuulku sal Allahu calayh wasalam wuxuu dhihi jiray: walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahow, musiibada aad nagu ridayso diinka ha naga gelin, musiibadeenna Ilaahu diinteenna ha gelin. Ilaahow, adduunkan haddaadna imtixaanayso, ha nagu imtixaanin diinka inaad naga fidnayso. Walaa tajcal iddunyaa akbara hamina. Ilaahu, adduunyada ha ka dhigin hamigeenna kan ugu weyn. Qofku hamiga uu leeyahay, hanka uu leeyahay iyo hadafka uu leeyahay, waxa ugu weyn haddii adduunye ay noqdaan, musiibo weeye. Marka hanka ugu weyn aan leennahana Ilaahu adduunyaha ka dhigin.
Walaa mablaqa cilmina, aqoonteennu meesha ay gaartana adduunyo Ilaah waa ka dhig. Aqoonteennu inta ay gaarsiisan tahay Ilaahu adduunyo oo keliya ha ka dhig. Ilaahu aqoonteenna waxaad ka dhigtaa midii aakhire aan ku badbaadi lahayn, midii adiga aan kugu baranaynin, midii aakhire badbaadadeeda aan ku baranaynin. Hankeennana Ilaahu aakhire ka dhig, hama almacaad Ilaahu ka dhig, hama alaakhira. Musiibadana Ilaahu diinka hanaga gelin, musiiba oo dhanba Ilaahu naga badbaadi, haddaan la hurayna Ilaahu diinka hanaga gelin. Wa kullu kasri lfataa, barbaarka ama qofka jabkiisa mid walba uu yahay, faddiinu jaabiru, diinka ayaa mid u kabaya. Waalkasru fi ddiini, jabka diinka gaarana sacbun, mid adag weeyaan, hayru multa'imi, oo mid raysanaya aan ahayn. Dacanka iska daa maa qaalahu alcasriyu, qofka casrigaahi waxa uu sheegay, muntaxilan, isagoo cilmi isi siinaya. Wa bilcatiiqi, kii hore tamasak ku dheg qatu weliga, wactasimii badbaadana raadi, ama wactasimii ku dheg oo badbaado ku raadi. Sheekhu wuxuu ku leeyahay cilmiga lagu badbaadaa waa cilmiga Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam laga dhaxlay. Cilmiga Nabi Maxamed laga dhaxlana waa alcilmu alcatiiq, cilmigii hore weeye. Cilmigii hore maaha mid hadda yimid, wax cusub ma ah. Waxaad ku dadaashaa marka mar walba cilmiga qadiimka ee Nabi Maxamed sal Allahu calay wasalam laga dhaxlay. Aqoomaha lagu leeyahay adduunka horumar baa la gaaray, saynis baa la bartay, aqoomo kala duwan baa la bartay, wax badan baa la ogaaday, wax macnaha weyn kuma jiraan. Wax aakhiro lagu badbaadaya ma aha. Aakhiro wax lagu badbaadaya waa alkitaabu wasunna wamaa tafaraca canhumaa, intaasuu weeya. Marka waxaad ku dadaashaa cilmigii catiiqa ahaa ee Nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo nabiyadii ka horreeyaba laga dhaxlay, kaa ku dadaal. Qofka casriga waxa isagu uu keeno maskaxdiisa uu ka soo tuujiyo isagoo cilmi isbidaya, kaa iska ilaali buu ku leeyahy sheekhu. Waxaa marka in adduunye ahaan aad u qaadato oo aad istiraado cilmigan adduunyo ayaaba ka muhiimsan cilmigaa kale wadaadadu ay wadaan, taa qofka inay ku dhacdo waa suurtagal oo uu is yidhaahdo miskiin baa miskiin weeyaan qofka taalibcilmigaahu, masjidku iska joogaahu, uu iska carradan yahayo, wax weyn ma hayo. Ee adduunka waxaa horumarka lagu gaaray, dayax lagu gaaray, waa cilmigan khatarta ah weeyaan, ee midkaan baro dhexda dhuuqso inuu is yidhahdaa dhici karto, laakiin macno weyn ma laha. Marar badanna waxaa laga yaabaa qofku laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, kii dayaxa lagu tegayna inaanu hayn, kii Ilaahay lagu caabudayana inaanu hayn midna, ee war oo keliya uu hayo. Oo dadka siday u badan yihiin, dadku siday u badan yihiin sidaa wey. Waxaa la yidhaahdaa sheekh dadka kitaabada bara Saxiixulbukhaari akhrinaya baa nin u yimid, kollay horay u aqoon jiray. Markaas buu wuxuu yidhi, weli ma Saxiixulbukhaari baa kor fadhisaan, dadkuna dayaxii bay tageen. Markaa buu wuxuu yidhi, adigu dayaxiina ma aadan tegin, Saxiixulbukhaariga nala akhrisa maysa, labada midna kuma jirta, adiga xaggee ku xisaabsanta? Daa'ifadaas dhexe marka waa wax mushaaqibiinta kuwaas weeyaan, kuwa dadka khariba waa kuwaas sida ugu badan. Baraha bulshada haddaad gasho iyo suuqa iyo waxaa iska wareegaya cilmi adduunyo iyo cilmi aakhira midna ma hayo. Kii adduunyo oo dhakhtar lagu noqo lahaa ma hayo, kii guryaha lagu dhisi lahaa ma hayo, kii dayax lagu tegaya ma hayo, cilmigii uu ku badbaadi lahaa qabri iyo qiyaamana ma hayo, war unbuu hayaa oo keliya. Marka kuwaa horta warka badan iska ilaali, kuwa kale cilmi casriyahan gaarno innaga aqoontii oo dhan haynana iska ilaali. Sidoo kale qofka mubtadica ah ee isagu la imaanaya dariiqo cusub iyo aaraa cusub iyo afkaar cusub oo khilaafsan sharciga islaamka ee muqararka ah, axaadiistii Nabiga sal Allahu calayh wasalam khilaafsan, ijmaacii culummada khilaafsan, kaasna iska ilaali. Isna waxaa laga yaaba inuu ku yidhaahdo weli waxaad daba joogtaa aaraadii fuqahada, alkutubu safraa baad weli daba joogtaa, caqliga waa inaad isticmaasho. Casrigan la joogo dadka caqligooda xor buu noqday, caqliga la iskama gumaysto, dadka maankoodu wuu furan yahay, maskaxdaada isticmaal inuu ku yidhahdaa suurtagal. Adiga qur-aanka fiiri, waxaad ka fahamto ku dhaqan oo keliya, wixii kalena waxaad tidhaahdaa ma fahmin aniga waxaas aniga ma fahmin ama qur-aanka kuma arkin, iska dheh. Kaasoo kalena iska ilaali, sababtoo ah waa qofku baadiyeynaya, isaguna baadiyeysan. Waxa lagu badbaadayaa waxaa asaas uga qur-aanka, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay.
Qur-aanka waxaa kuu fasirayaan waa axaadiistii nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo aahaartii saxaabada. Axaadiista nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo aahaartii saxaabada waxaad u kaalmaysanayaan, waad ku kaalmaysanaysaa waa tafsiiraadkii culammada. Tafsiirka waxa tafsiir la qori jiro oo dhan haddii xagga aad iska dhigto, sideed u fahmaysaa qur-aanka? Waxa xadiis lagu sharaxay iyo waxa culuum iyo axkaam laga istimaaday haddaad xagga iska dhigto, sideed u fahmaysaa? Ma fahmi kartid, waad ku baadiyoobaysaa. Marka dac canka maa qaalahu alcasriyu muntaxila, iska daa warka uu sheego midka casriga ah isagoo cilmi sheeganaya. Muntaxilan yacni yantaxilu alcilma, isagoo cilmi sheeganaya ama isagoo islaamnimo iyo diin iyo sunno iyo khayr sheeganaya. Wa bilcatiiqi tamasak qadu, kii hore weligaa ku dheg, wactasimii oo ku badbaad, cismo iyo dhowrsiimo ku raadi. Ma alcilmu ila kitaabu Allahi aw aharun yajluu binuuri hudaahu kula munbahimi. Malcilmu, cilmigu ma ahan, ilaa kitaabu ullaahi, Allah kitaabkiisa maahan, aw aharun ama ahar maahani. Aharku waa khabarka lasoo naqliyo, ama xadiidkii nabiga sal Allahu calay wasalam ee marfuuca ha noqdo ama aahaartii salafka ha noqdo. Yajluu binuuri hudaahu, kitaabka Allah isagoo hanuunkiisa iftiinkiisa ku faydaya, kulla munbahimi, wax walba oo qarsoon, wax walba oo qarsoon. Tibyaanan likulli shay weeyaan, shay walba ayaa Allah uu ku bayaaninaya qur-aanka. Dadku noloshooda inay ku iftiinsadaan baa loogu talagalay. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih. Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam oo nuur Ilaahay uu ku tilmaamay iyo kitaabka qur-aanka baa xagga Alle nooga yimid. Waxaa ku hanuunaya qofka raadiya raalli ahaanshaha Allah, qofka doonaya Ilaahay uu ka raalli noqdo, raxmadda Ilaah uu gaaro, kaas baa ku hanuunaya. Kaas weeyaan qofka Ilaahay uu mugdiyada uga saaraya, iftiin uu siinayo. Malcilmu, cilmigu ma ahan, ilaa kitaabullahi, kitaabkii Allah ma ahan, aw aharun ama ahar khabar, yajluu binuuri hudaahu, aharkaasoo ama kitaabka Allah xaaluu yahay yajluu binuuri hudaahu, hanuunkiisa iftiinkiisa mid ku faydaya, kulla munbahimi, shay walbo qarsoon. Maa hama cilmun, xaggaa ma jiro cilmi, siwa alwaxyi almubiini, aan ahayn waxyiga cad, wamaa minhu istumidda, iyo isaga wixii laga qaatay. Alaa tuubaa limuqtanimi, waraytii wanaagsanayd waxay u sugnaatay qofka ka qaniimaysta cilmiga ee waqtigiisa uga faa'iidaysta. Marka cilmi la raadiyo oo ah cilmi sharci ah oo ah cilmiga nabiga laga dhaxlay sal Allahu calayh wasalam ma jiro ilaa waxyiga maahan iyo wixii waxyiga laga qaatay. Alwaxyu wa alkitaabu wasunna. Inta waxyiga laga qaatana waa tafaasiirta iyo axaadiista sharaxeeda iyo culumta caqiidada iyo culuumulfiqhi, kuwaas weeye cilmiga sharciga. Marka waa kaa cilmiga lagu badbaadayo ee la ammaanay ee sharafta iyo darajaadka lagu gaarayna, kaas weeye. Maa hama cilmun, ma jiro cilmi, siwa alwaxyi almubiini, aan ahayn waxyigii cadda, wamaa minhu istumida, iyo isaga wixii laga qaatay. Alaa tuuba limuqtanimi, tii wanaagsanay waxay u sugnaatay qofka ka qaniimaystay, ka faa'iidaystay. Waalkatma lilcilmi, qarinta cilmiga la qariyo, faxdar, ka digtoona, inna kaatimahu, qofka qariya, fii lacnati illaahi, Ilaahay lacnadiisa ayuu ku sugan yahay, waalaqwaami kullihimi, iyo aqwaamtii dadkii dhammaantood. Wa min cuquubatihi, cuquubadiisana waxaa ka mid ah qofka cilmiga qariya, an fi lmacaadi lahu, aakhiro dhexdeeda inuu ku leeyahay, min aljaxiimi, xagga cadaabka inuu uga leeyahay, lijaaman, lijaam, afgelis, laysa kallujumi, lijaamyada adduunyada aan la mid ahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay cilmiga waa inaad barato oo ku dadaasho. Haddii Ilaahay cilmi ku siiyana, inaad dadka ku xasado oo aad qariso oo waxba aadan barin iska ilaali. Dadka cilmiga dalbaya, dadka su-aalaha ku weydiinaya, dadka inaad u kala caddayso xalaal iyo xaaraan doonaya, waa inaad u bayaaniso. Haddii aad qariso, lacnaddii Ilaahay baa kugu dhacaysa, sida Allah qur-aanka uu ku yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Allahna wuu lacnadayaa, inta wax lacnadana way lacnadayaan. Lacnadii Ilahay baa marka ku dhacaysa.
Fii lacnati illaahi waalaqwaami kullihim weya. Cuquubadiisana waxaa ka mid uu ku yidhi sheekhu aakhiro in lijaam naareed afka loo gelinayo. Maxaa yeele nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man su'ila can cilmin fakatamahu, qofka la weydiiyo cilmi ee qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar, waxaa afka loo gelinaya aakhiro lijaam naareed. Lijaam waa birta ama waxa la mid ahe dameerka oo kale afka loo geliya marka la wado ee lagu celiyo, taas ayaa la yidhaha. Taasoo kale ayaa aakhiro afka loo gelinaya. Sida afkiisa hadda uu uga celiye xaq inuu ku bayaaniyo ayaa lijaamkaas aakhiro afka loogu gelinaya. Waalkatma lilcilmi faxdar, cilmiga qarintiisa ka digtoonow. Ina kaatimahu, qofka qariyaa, fii lacnati illaahi, ilaahay lacnadiisa ayuu ku sugan yahay, waalaqwaami kullihi, iyo dadkoo dhan, waalaqwaami kullihim. Wa min cuquubatihi, qofka cuquubadiisa waxaa ka mid iyo cadaabkiisa, an fi lmacaadi lahu, aakhiro dhexdeeda inuu ku leeyahay, min aljaxiimi, xagga cadaabka, lijaaman inuu ku leeyahay lijaam laysa kallujumi, lijaamyada adduunye aan la mid ahay, oo waa lijaam naareed. Wa saa'inu alcilmi, qofka cilmiga xifdiya, canman laysa yaxmiluhu, ka xifdiya qofka aan xambaarayn, maadaa bikitmaanin, kaasi qarin ma ah, arrinkaasi qarin ma ah, bal sawnun, ee dhowrid weeyaan. Falaa talumi, ee ha eedayn. Wa inama alkatmu, qarintu waxaa weeyaan, mancu lcilmi taalibahu, cilmiga in loo diido kii dalbayay, min mustaxiqin lahu, xaal uu yahay mid mutaysta. Fafham, ee faham, walaa tahimii, wahmi ha ku dhicin, ha ismoodsiin, qalad ha fahmi. Cilmiga in la qarya waa xaaraano, ma bannaana, laakiin qarinta ma soo gelaysa buu sheekhu ku yidhi qofka cilmiga ahalka aanu ahayn in aan loo sheegin. Qofkii doonaya cilmiga si qaldan inuu u isticmaalo oo kale maalan inaad ka qariso oo aadan siin, taas ma aha midda la diidaya. Taasina kitmaanulcilmi soo geli maysee, sawnulcilmi bay soo gelaysaa. Cilmiga in la xifdiyo, cilmiga in la xifdiyo ayay soo gelaysaa. Ee katmulcilmi waxaa noqonaya taalibulcilmiga diyaarka waa mas-uuliyaddii inuu qaado oo nafsadiisa inuu jahli ka qaado, ummaddiina ugu faa'iideeyo doonaya, kaas inaad cilmigii u diido oo aad bari weyso. Ama qofkii sharciga islaamka inuu ku dhaqmo doonaya ee waxaas ma ii bannaayin mase iima bannaano ku yidhi, inaad u diiddo jawaabti, taas way midda la diidaya. Wasaa'inu lcilmi, qofka cilmiga xifdiya, caman laysa yaxmiluhu, midaan qaadin ka xifdiya, maadaa bikitmaani, kani qarin ma aha, bal sawnun, ee xifdin weeyaan, dhowrid weeyaan. Falaa talumii, ha eedayn qofka sidaa yeela. Wa inama alkatmu, qarintu waxaa weeyaan, mancu lcilmi taalibahu, cilmiga in loo diiday kii dalbayey, cilmiga in loo diido kii dalbayey, min mustaxiqin lahu, xaal uu yahay kii mudnaa. Fafham, ee faham, walaa tahimi, ha ismoodsiin. Wa atbic alcilma bilacmaali, cilmiga waxaad raacsiisaa acmaal ku dhaqmid. Wadcu ilaa rabbika, wadcu ilaa sabiili rabbika, rabbigaa waddadiisana dadka ugu yeer, bitibyaani, caddayn ugu yeer, waalxikami, iyo xikmooyin ugu yeer. Sheekhu wuxuu ku li cilmiga haddii aad barato waxaa la doonayaa inaad ku camal fasho, iyo sidoo kale inaad dadkii ugu yeerto aad gaarsiiso, addacwatu ila Allah. Cilmiga marka in lagu camal falaa muhiim weeyaan. Waxaa loo baranayaa waa in lagu camal falo. Cilmiga faa'iidadiisu waa in lagu camal falo. Qofka cilmiga barta ee aan ka faa'iidin oo aan ku dhaqmin, cilmigiisu cilmi naafica ma ah. Nabiguna sal allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray cilmiga aan naaficahayn: Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allahana dadka cilmiga garanaya laakiin aan ku camal falin wuxuu ku shabahay kamathali alximaari yaxmilu asfaara, dameer kitaaba sida uu kale weya. Alimaam Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu leeyay kitaab la yidhaahdo Iqtidaa'u alcilmi alcamal, Iqtidaa'u alcilmi alcamal, Iqtidaa'u alcilmi alcamal, cilmigu inuu keensanayo ku camalfalid. Kitaab dhan buu ka qoray, aathaar fara badan buuna ku soo aroorinaya. Taalibulcilmigu inuu aqriyo ay muhiim tahay, taalibulcilmigu inuu aqriyo muhiim weeyaan. Waxaa ka mid ah hadallada uu ku leeyay kitaabkaas: innii muusiika yaa taaliba alcilmi biikhlaasi alniyati fii talabihi wa ijhaadi alnafsi cala alcamali bimuujabihi.
Waxaan kuu dardaarmayaa, taalibulcilmiyow, cilmiga dalabkiisa inaad niyada khaalis uga dhigto iyo nafsadaada inaad ku bixiso oo aad dadaal kula bixiso ku dhaqmidda iyo ku camalfalidda cilmigu waxa uu waajibinay. Fa ina alcilma shajaratun waalcamala hamara. Cilmigu wuxuu yidhi waa geed la beerayo oo kale, ku camalfalkuna waa miri laga guran lahaa. Marka cilmiga barashada aad baranayso waa geed aad tacbayso. Faa'iidadu marka waa inay noqoto miri inaad ka gurato, laakiin geed aan miro dhalin hadduu noqdo waa bilaa faa'iido. Walaysa yucaddu caaliman man lam yakun bicilmihi caamila. Walaysa yucaddu caaliman man lam yakun bicilmihi caamila. Caalim laguma xisaabiyo qofka cilmigiisa aan ku camalfalin. Fadliga ku soo arooray ahlulcilmiga iyo talabulcilmi iyo cilmiga kulli waxay u laabanayaan cilmiga iyo camalka wada socda. Horna waanu soo marnay. Qofka cilmiga oo keliya garanaya laakiin aan ku camal falin caalim ma aha, ahlucilmigana kama mid ah, sharafna ma laha. Falaa ta'nas bilcamali maa dumta mustawxishan min alcilmi, walaa ta'nas bilcilmi maa kunta muqasiran fi alcamal, walaakin ijmac baynahumaa wain qalla nasiibuka minhuma. Labada mid ha isku hadlay, inaad cilmi leeda oo keliya ama inaad camal falayso oo keliya, laakiin labada inaad kulmisaa la doonaya, cilmigiina aad barato, camalfalkiina aad raaciso. Waalcilmu yuraadu lilcamal kama alcamalu yuraadu lilnajaah. Cilmiga waxaa loo baranaya in lagu camal falo, camalfalkana aakhire in lagu badbaado ayaa la doonaya. Qofka cilmiga dalba ee kutubtiisa jamciyana wuxuu la mid yahay, buu sheekhu leeyahay, waa Alkhatiib Albaqdaadi, ka jaamici alfidati waaldahab, adduunyo qof aruuriya oo kale, adduunyo qof aruuriya oo kale weeyaan. Wa kamaa laa tanfacu alamwaalu ila biinfaaqiha, kadalika laa tanfacu alculuumu ila liman camila biha wa raaca waajibaatiha. Sida hanti fara badan qofka inuu haystaa aysan waxba ugu tarayn ilaa Ilaahay dartii inuu u bixiyo maahane, sidaasoo kale ayaa cilmi badan inaad kasbataana waxba aanay kuu tarayn ilaa inaad ku camal fasho oo waajibaadkii ka dhalanayay, mas-uuliyaadkii ka dhalanayay aad ilaalisa maahane. Marka cilmiga in lagu camal falaa shay asaasi ah weeyaan. Allahna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wax badan buu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Qofku khayrka uu baranayo ama dadka uu sheegaya kan ugu horeeya inuu noqdo ayaa la doonaya. Wuxuu leeyahy Camr bni Qays Almulaa'i: idaa balagaka shayun min alkhayri facmal bihi walow mara takun min ahlihi. Khayr hadduu ku soo gaaro, cilmi khayr sheegayo, fadli iyo ajar wax lagu helayo, ku camal falo walow hal mar baa Allaha ka dhigi, ahlulkhayrka ayaa markaa ka mid noqonaysa. Laakiin inaad sheegidda oo keliya uga kaaftoonto ma aha. Dadka khayrka aad u sheegayso iyo fadliga aad u sheegayso, adugu waa inaad ugu horrayso oo aad raadiso oo aad ku camalfasho. Marka nafsadaada inaad cilmiga ku dhaqdo waa muhiim, dadka inaad gaarsiisana waa la doonaya, weliba aad ku gaarsiiso bilxikma, sida Allah subxaanahu wa tacaala u amray, nabiguna sal Allahu calayh wasalam uu ka dardaarmay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Marka wa atbic alcilma bilacmaali, cilmiga acmaal raacsii, wadcu ilaa sabiili rabbika, rabbigaa dariiqiisa dadka ugu yar, bitibyaani, caddayn xaqaad caddayso, waalxikam iyo xikmooy. Wasbir calaa laaxiqin min fitnatin wa adaa. Wasbir, ku sabr, calaa laaxiqin, shayga ku soo gaaraya, min fitnatin ee fitnaa, wa adan iyo dhibaato, fiihi cilmiga kugu soo gaaray. Wa fi rusuli, rusushiina waxaa ku sugan dikraa, waana qaadashee, faqtadih bihim, ku daya iyaga. Haddaad cilmiga baranayso iyo haddaad ku dhaqmayso iyo haddaad dadka gaarsiinayso, intaba dhibaato ayaa kaa soo gaaraysa. Waxay u baahan tahay sabar. Marka inaad sabarto waa lagaa doonaya. Rusushii ayaadna ku dayanaysaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, sida Allah uu ku yiri nabiga sal Allahu calayh wasalam, sida rusushu ay u sabreen oo kale u sabar. Inay islaamnimada iyo iimaanka iyo wanaaggana soo gaarsiiyaan way ku sabreen. Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam waan garanaynaa dhammaanteen dhibaatooyinka soo gaaray, siiradiisa waa la wada garanaya. Sheekhu marka wuxuu ku tilmaamay alcilmu waalcamalu bihi waaldacwatu ilayhi waalsabru cala aladaa fiih. Waa afartii masalo ee usuulu halaadka bilowgiisa ku qornay, waana maraatibu alfalaax, qofku guusha darajooyinkuu ku gaaro wey.
Kulligoodna waxaa tusinaysa suuratu alcasri, sidaad garanaysaa suuratu alcasri ayaa tusinaysa. Lawaaxidun, hal qof oo bika adiga sababkaa yahdiihi alilaahu, Allah uu ku hanuuniyo, ladaa midkan baa khayrun khayr badan hadan berri oo aakhiraa laka adiga kaaga khayr badan min xumrin min annacami, kuwa cascas oo xoolihii ka mid. Awal waxay ahaan jirtay geela cascas, geela gaduudan ayay carabtu jeclay. Marka nabiga sal allahu alay wasalam waa kii Cali ku yidhi: fawallaahi laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, ilaahay inuu adiga sababkaa ku hanuuniyo hal nin, khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam, ayaa kaaga khayr badan xoolaha kuwooda casgeela qaaliga inaad hesho. Marka geelii qaaligaah ama daarihii qaaligaah inaad hesho waxaa kaaga fiican adiga sababkaa qof ilahay inuu ku hanuuniyo oo islaamnimadii uu ku siiyo ama sunnadii uu ku siiyo ama toosnaantii uu ku siiyo iyo taacadii. Lawaaxidun mid bika adiga sababkaa yahdiihi ilaahu, ilaahay uu ku hanuuniyo, ladaa midkan baa khayrun hadan laka berri kuu khayr badan min xumrin min annacami, kuwa cascas ama gadgaduudanoo xoolihii ka mida kaaga khayr badan inaad hesho. Wasluk sawaa'a asiraati almustaqiim, waxaad qaadaa dariiqii toosnaa bartankiisa, walaa tacdil, ha leexan. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbiya araxmaanu wastaqimii, rabbigay waa Allaha raxmaanka, kuna toosna. Dardaarankaas buu sheekhu ku soo khatimay wasiyadiisa. Dariiqa mustaqiimkaa qaad, waa dariiqii Allah subxaana wa tacaala u bayaaniyo, qur-aankuu noo tilmaamay, nabiguna sal allahu calayh wasalam uuna tusay uuna nagu hogaamiyey, kaas qaad. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyinka kale iska ilaaliya, maxaa yeele dariiqii Allah ayay idinka leexinaysaa. Waqul rabbiya araxmaanu wastaqimi, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu ila aakhiri alaaya. Marka qofku inuu yidhaha rabbiy allah, kabacdina uu ku toosnaado, Allah baa rabbigayga. Macnidu waa maxay? Allah isagaa abuuray, isagaan ku kalsoonahay, wax walba isagaa ii qabanaya, isaga ayaana iga mudan inaan caabudo, amarkiisa aan qaato, aan u hoggaansamo. Adduunkan waxaan u noolahay waa Allah darti. Rabbi Allah macnidu waa taa. Intaasoo keliya haddii aad tiraahdo ee go'aankeeda aad qaadato inaad ku kaaftoonto maana, waa inaad ku toosnaato. Fastaqimi. Nabigu sal allahu alay wasalam Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi wuxuu ku yidhi: qul aamantu billaahi uma istaqim. Riwaayada qaar waxaa ku jira: qul rabbiy allah uma istaqim. Waxaad tidhahdaa rabbiy allah, kabacdiina ku toosnaa. Wasluk, qaad, sawaa'a siraati almustaqiim, dariiqii toosnaa bartankiisa, walaa tacdil, ha leexan. Waqul, waxaad tidhaha rabbiy araxmaan, rabbigay waa Allaha raxmaanka, wastaqimi, toosnaa. Deris walkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.